Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka laygaray, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Ciidamadii ugu badnaa iyo Siciid Deni waxa uu duldhigay xerada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka Garowe. Xiiso dagaal ayaa ka taagan, xilli kastana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karo. Warka iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada PSF cutubyo ka tirsanaya kasoo baxay Boosaaso, kuwaasoo ku wajahan magaalada Garowe. Xiiso dagaal ayaa ka taagan. Warka ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland oo markaa kasoo baxay Boosaaso ayaa ku wajahan xero ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka Gaalkacyo. Xiise dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhici karto xilli ciidamadii ugu badnaa beesha Carab Saalax sacdii lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, xilli ay iska diideen dalab uu soo bandhigay. Dhankaasi ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayna, waxaa ka taagan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa kuwii taabacsanaa Cabdisiin Lafta Gareene, abaabul xoogan ka wada duleedka Baydhabo, xilli saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in abaabulkan uu yahay midkii ugu weynaa ay saacadii lasoo dhaafay qaadeen. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan hub iyo sidoo kale sanad military oo loo waday maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray, channelkana kusoo biir. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo ciidamadii ugu badnaa waxa uu duldhigay xerada ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka Garowe, waxaana laga cabsi qabay in dagaal uu ka dhici karo xilli ciidamadu markaa isku hor fadhiyaan duleedka Garowe. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland oo looga soo horjeedo xasradaha iyo sidoo kale fawdada ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa wararka laga helaya Garowe ay sheegayeen in amar deg deg uu ku bixiyey in ciidamada la duldhigay guud ahaan ay qaadaan tallaabo ka dhan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana xoguhu ay sheegayeen xilligan uu jiro abaabulkii ugu weynaa oo ay ka wadaan duleedka Garowe. Xiisadan dagaal ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey, waxaana ay muujinaysa abaabulka xoogan iyo sidoo kale udeergarowga dagaal ee laga dareemayo duleedka Garowe. Arrimahan kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya duleedka Garowe oo ay wadeen ciidamada ka tirsan maamulka Puntland, balse waxaa laga cabsi qabaa in xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliya Jimcaale Jaamac Takar, iyo ciidamadu ay sii kordhi karto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tibiyey in abaabul xoogan lagu qaaday dhammaan fariisimo ciidamadu ay ku sugnaayeen deegaanadaasi, taasoo la sheegay inay tahay dadaasi dagaal oo ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa ciidamada Carab Saalax u bandhigay xilal iyo sidoo kale lacago uu ku sheegay haddii markaa iska daayaan fikirka in dowladda Soomaaliya ay ku biireen uu markaa u ballan qaaday. Dhammaan saraakiisha ciidamada beesha Carab Saalax ayaa markaa iska diiday dalabka hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu ku doonayay in ciidamadan ay kasoo baxaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kusoo biiraan dhanka maamulka Puntland. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadii iyo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland ay ka taagneed in dhammaan ciidamadu qaar ka mid a beelaha degadeegaanada Puntland ay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la sheegay inay tahay mid marka ay ku doonayaan guud ahaan mushaaraad iyo sidoo kale dhaqaalo marka ay kaga helaan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay sheegayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu ku guuldaraystay in mushaaraadka iyo sidoo kale markaa lagu talagalay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland uu kasoo baxo mas-uuliyaddaasi. Deegaanadaas waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Lama oga natiijada ka dambeysa iyo halka marka ay ku dhammaan doonto. Dhanka kale, taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaana wararka waxaan ku helayna in kulamo deg deg uu la qaatay saacadii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada oo markaa uu u sheegay in xilligan loo diyaar garoobo abaabul xoogan iyo sidoo kale dagaal ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, haddii dagaal lagu soo qaadana aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Taliya Jimcaale Jaamaca Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, ayaa qaaday tallaabo ka dhana kuwa dhibaatooyinka ee xasradaha ka wada deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waa abaabul xoogan laga dareemaya duleedka magaaladaasi. Taliye Jimcaale Jaamaca Takar ayaa dhammaan ciidamada waxa uu ku wargeliyey inay tani ay tahay tallaabo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa dhibaatooyinka iyo xasradaha ka wada deegaanada maamulka Puntland, waa sida xoguhu ay sheegayaan.
Abaabul xooggan ayaa ka soconaya duleedka deegaanadaas, taasoo la sheegay inay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas lagu soo afjaro. Abaabulka ugu weynaya sacdii lasoo dhaafay waxa uu ka bilowday duleedkaasi, taasina waxay ka dhigan tahay mid taliya Jamcali Jaamaca Takar uu ku doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Wixii warar kusoo kor la soco. Waxaa kugu soo gudbinayaa Israel oo hub iyo sidoo kale sanad military u waday maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay diyaarad sidee hubkaas saacadihii lasoo dhaafay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa waxaa gacanta ku dhigay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulistu, waxaana la sheegay in baaritaano ay socdaan oo lagu ogaanayo sababta ka dambeysay in hubkan iyo sidoo kale sanadan oo markaan loo waday maamulka Somaliland. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa la sheegay iyo sidoo kale laamaha maanka ayaa gacanta ku dhigay diyaaradan oo la sheegay in markaa saanad iyo hub u waday maamulka Somaliland, xilli la sheegay in Israel uu markaa laga leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto diyaarad sidee saanad milatari iyo sidoo kale sirdoon, taasoo loo waday dhanka iyo deegaanada maamulka Somaliland, waxaana diyaaradan iyo sidoo kale agabkan la sheegay in markaa Israel ay soo dhiibtay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen in diyaaradan ay ku qornayd mid ka mid ah ama lagu soo diiwaangeliyey magacyada haydaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wararka aan helayna waxay sheegayeen baaritaan ay socdaan oo lagu ogaanayo sababaha ka dambeeya, sida in xilligan waxaa ku soo beegay in markaa saanadan iyo sirdoonkan Yuhuuddu markaa ay u waday dhankaas iyo maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli sacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waa abaabul xoogan laga dareemayey. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in xilligan ay wado baaritaano waaweyn oo lagu ogaanayo in xilligan xiriirka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay og tahay xiriirka ka dhexeeya Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland, haddana waxay dooneysaa in markaa baaritaano dheeraada ay ku sameyso. Waxay warar kusoo kordhan waad la socon doontaan. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan duleedka Gaalkacyo waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Waxaana la sheegay ciidamadu inay isku hor fadhiyeen xilli ciidamada beesha Carab Saalax wacd ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin xasrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka laga wado deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya duleedka ah deegaanadaas, waxaana tani kusoo beegmaysa abaabul xoogan oo lagu doonayo in markaa guud ahaan lagu soo afjiro. Ciidamada beesha Carab Saal ayaa ciidamada beesha Leelkase ayaa wacad ku marin haddii dagaal lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Waxaana tani ay kusoo beegmaysa abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho la soco.
Soomaaliya! Soomaaliya!